Intiinba kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad kala soconeysaan. Qodobada barnaamijka Saaka iyo Dunidana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo kulan kula qaatay magaalada caasimadda ee Muqdisho wakiilka Midowga Yurub ee arrimaha dibadda oo soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo wada qorshayaal lagu dardargelinayo arrimaha la xiriira tamarta ee dalka. Roobab xoog leh ayaa waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ay ka da-een magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo ay sii kordhaysaa cabsida laga qabo in webigu uu sameeyo fatahaad. Ciidamada amniga ah ee magaalada Gaalkacyo ayaa labalaabay howlgalka xiliyada habeenkii ah ee lagu sugayo amniga ee guud ahaan magaaladaasi laga sameynayo Gaalkacyo. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad ku daawan doontaan iyo sidoo kale waraysiyo. Waxaase haatan aanu ku horumareynaa warkii caalamka oo kooban iyo weliba Raxmo Yuusuf Jimcaale.
Kusoo dhawaada warka kooban aad ku dhex daawataan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Warkii oo kooban. Wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga Mudane Axmed Ciise Cawad ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka boqortooyada midowga UK Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxayna kala hadleen sidii ay boqortooyada dalka Ingiriiska iyo Soomaaliya ay wada xoojin lahaayeen xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray iskaashiga dhinacyada ammaanka, militariga, maalgashiga iyo kobcinta dhaqaalaha, taageeridda dadaalka weyn ee xukuumadda Soomaaliya ay ka turjumaysaa rabitaanka dadka ee ka guulgaaridda keenidda xasilinta dalka si loo gaaro horumar iyo barwaaqo. Sidoo kale kulanka waa intii loo guda jiray waxaa looga hadlay xiriirinta labada geesoodka waa xiriirka labada geesoodka ee labada dal ee saaxiibada ka dhexeeya iyo qaabkii lagu horumarin lahaa iskaashiga dhinacyada kobaca oo dhinac kasta ah. Kulankii 72aad ee Golaha Caafimaadka Adduunka ayaa ka bilowday magaalada Geneva ee dalka Switzerland, ka oo socon doono ilaa 28-ka May 2019-ka, waxaana Soomaaliya ku matalaysa wasiirka caafimaadka dalka Marwo Fawziya Abikar Nuur. Qodobada sanadkan looga hadlay waxaa kamid ah in caafimaadka la wada gaarsiiya adduunka oo dhan, u diyaargarowga iyo ka jawaabidda xaaladaha degdega ee caafimaadka, ciribtirka cudurka dabeysha iyo qodobo kale oo badan ayaa looga hadlay kulanka. Wasiirka caafimaadka dalka Doctor Reza Fawziya Abikar Nuur iyo wafdiga hogaamineyso ayaa sidoo kale kulmo gaargaar ah waxay la leeyihiin madaxda iyo hay-adaha caalamiga ee shirkaasi ka qaybgalaya. Ugu dambeynna kooxa hubeysan ayaa biyaha ka jaray caasimada dalka Liibiya ee Tripoli kadib markii ay weerareen dhuumaha biyaha ee magaalada, kuwa oo ka yimaada dhinaca webiga. Dhuumaha biyaha oo ka yimaada webiga gacanka saameynta ee saxaraha ayaa biyaha gaarsiin jiray gobolka galbeed ee Liibiya iyo deegaano kale, waxaana dableydu ay shaqaalaha biyuhu ku qasbeen inay xiraan dhammaan qalabyada biyaha u gudbiya deegaanada kala duwan ee magaalada Tripoli. In ka badan 2.5 milyan oo dad ayay soo wajahaysaa xaalad biyo yari, kuwa uu degan caasimada iyo hareeraheeda kana faa'iideysanayay biyaha webiga gacanka saameynta ka oo mashaariic laga dhaxlay maamulkii Korneel Muammar al Gadaafi. Warkii koobnaa waa inaga intaan dib idinkuga celiyo waryahana Lala Cabdi Ismaan si halkaasi ay noogu sii wado qaybihii inooga haray barnaamijkeena.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wakiilka Midowga Yurub ee arrimaha dibadda ahna madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub Oo soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ay ka mid yihiin arrimaha xaaladda Soomaaliya, horumarka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sameysay iyo weliba arrimaha la xiriira dhinacyada iskaashiga iyo horumarinta Midowga Yurub ee arrimaha Soomaaliya. Wariyaheena Nasra Bashiir Cali ayaa warbixinta ku aadan arintaasi inoo diyaarisay.
Wakiilka sare ee arrimaha dibadda, siyaasadda iyo amniga ee Midowda Yurub, ahna madaxweyne ku-xigeenka Guddiga Yurub, Marwe Federica, oo maanta Muqdisho soo gaartay, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo Marwe Federica oo kulan wada qaatay ayaa uga wada hadlay horumarka laga gaaray hirgelinta qorshayaasha habaynta dhammaystirka dowladnimo ee Soomaaliya, waxaana gundhig u ahaa wada shaqayn ku salaysan ama muujinaysa xiriir xooggan oo muddo dheer ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Midowda Yurub. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Marwe Federica ayaa waxay kulankoodu ahaa mid lagu xoojinayo xiriirka qotada dheer ee saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Midowda Yurub. Wakiilka sare ee arrimaha dibadda, siyaasadda iyo amniga ee Midowda Yurub, ahna madaxweyne ku-xigeenka Guddiga Yurub, ayaa bogaadisay kaalinta weyn iyo doorka muuqda ee xukuumadda Soomaaliya ka qaadatay horumarka joogtada ah iyo dib u habeynta dhaqaalaha, amniga, siyaasadda iyo arrimaha bulshada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa Midowda Yurub uga mahad celiyey taageerada wakhtiga dheer ay la garab taagnaayeen dowladda Soomaaliya shacabkeeda, waxauna ka warbixiyey horumarada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey ahmiyadda uu xambaarsanaa imaatinka Muqdisho wakiilka sare ee amniga iyo siyaasadda Midowda Yurub iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo kulamo gaargaar ah oo ay wada qaateen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo wafdigii la socday.
Waxaa dalka Soomaaliya iyo magaala madaxda Muqdisho soo booqday markii ugu horreysay gabadha la yidhaahdo Federica Mogherini, oo ah madaxa arrimaha dibadda iyo amniga ururka Midowga Yurub, iyo wafdi ballaaran oo ay horkacayso. Waxay Madam Mogherini la yeelatay shir ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Sidoo kaleeto xubnaha wafdigeeda iyaguna waxay la kulmeen xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo laga wada hadlay arrimaha horumarka, horumarinta iyo arrimaha amniga. Ra-iisul wasaaraha iyo Mogherini iyagu waxay yeesheen kulan gaar ah, kabacdina waxay la hadleen saxaafadda. Marka warkay saxaafadda kula hadleen ayaan soo koobaya, soo ururinaya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu madaxa arrimaha dibadda iyo amniga ee ururka Midowga Yurub iyo ururka Midowga Yurub uga mahadnaqay taageerada joogtada ay la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Wuxuu tilmaamay inay Yurub ay tahay saaxiibka ugu weyn oo ugu horeeya ummadda Soomaaliyeed leedahay, aadna u garab istaagay dhan kasta, rumaystayna in Soomaaliya ay horumar gaari karto wakti ay dadad kale iyo dalal kale ay arrintaas shaki ka qabeen. Marka arrintaas ayuu ka mahadnaqay. Wuxuu tilmaamay wixii horumaree dalka ka suurtagalay dhanka siyaasadda, dhanka dhaqaalaha iyo dhanka amniga. Wuxuuna rajeeyey in xiriirkaasi uu sii socdo u dhexeeya Dadka Soomaaliyeed iyo ummadaha Yurub, ama ayagoo sii maraya ururkooda iyo dowladda Soomaaliya. Mogherini iyaduna sidoo kale waxay tilmaantay siday ugu faraxsan tahay inay timaado Xamar, inay Muqdisho timaado, inay Soomaaliya timaado. Waxay aada u ammaantay horumarka Soomaaliya ka socda iyo guulaha u suurtagalay dhan kasta. Waxay ballan qaaday inay European Unionku uu garab taagnaan doono, ama Midowga Yurub inuu weligiis garab taagnaan doono ummadda Soomaaliyeed si uu u dhiiriyo ama ay usii socoto horumarka uu dalku ka gaarayo dhanka dhaqaalaha, siyaasadda, nabadgelyada. Waxay tilmaantay inay Soomaaliya leedahay hoggaan siyaasadeed oo wanaagsan oo dhab ka tahay in dalku uu horumar gaaro, in Soomaaliya ay ka gudubto waktiga adkaayo ay soo martay, European Unionkuna ay diyaar u yihiin in arrintaas.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Aaday u mahadsan tahay warbixintaasna Nasra Bashiir Cali ayaa inoo diyaarisay. Halkaad nagala socotaana waa barnaamijka Saaka iyo Dunida oo inkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Rabadaan Karin ayaa leenahay dhammaanba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo meel kasta aad ku sugan tihiin. Waxa ay maanta tahay 16-ka bisha Rabadaan ee barakeysan, iyadoo dhinaca kalena ay tahay 21-ka May sanada 2019-ka. Barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ayaad nagala socotaan. Qodobada kale ee barnaamijkana waxaa ka mid ah kulan looga hadlayay ka faa'iideysiga kheyraadka dalka oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo weliba Qaramada Midoobay ayaa lagu qabtay magaalada caasimada ee Muqdisho. Haddaba warbixin ku aadan arintaasi waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Cali Cabdiqaadir Cali.
Shirkana looga arrinsanaya arrimo dhowr oo ay ka midka ahayeen gebagabaynta qorshaha tamarta dalka iyo weliba dahfurka mashruuca la xidhiira sahlidda tamarta dalka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Tamarta ee Kheyraadka Biyaha dowladda Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedyada, wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya, xubno ka kala socday dalalka Norway, Germany, Britain iyo Sweden iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Wasaaradda Tamarta ee Kheyraadka Biyaha Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo xubno kale. Wasiirka Tamarta ee Kheyraadka Biyaha dowladda Soomaaliya, Marwo Foosiye Maxamed Sheekh, ayaa faahfaahisay ahmiyadda shirkan.
Ognahay dabanahan dambe, 10-ka sano ugu dambeeyey, tamarta waxaa gacanta ku hayay shirkado oo private ah oo gaar loo leeyahay. Horumar weynay ka gaareen oo wax la inkiri kara ma aha, waddanka oo dhanna waa gaarsiiyeen. Horumarkaas ay gaarsiiyeen, wasaaradda iyadoo ka ambaqaadayso horumarkaas, waxaan hirgelinay unug oo la yiraahdo unuga isku duwidda howlaha tamarta oo naga caawiyaan UNDP da. Sidaa darteed waxaa horumarkaas darteeda waxaa muhiimadda aan saarnay sidii loo heli lahaa tamar jaban oo tayo leh, isku haleyn leh. Waxaan diyaarinay siyaasadda tamarta ee qaranka. Waxaan haatan ku guda jirnaa diyaarinta sharciga tamarta. Waxaan dhammaystirnay qorshaha guud ee tamarta qaranka, isla markaana aan ku gudagalnay hirgelinta mashruuca fududeynta helitaanka tamarta ee Soomaaliya. Qorshahan guud ee tamarta wuxuu hadafkiisu uu yahay hirgelinta hanaanka fududeynta horumarinta arrimaha tamarta, maalgelinta kaabayaasha tamarta ee muhiimka ah si loo gaarsiiyo adeegyada tamarta dhulka baahsan magaalooyinka oo waaweyn iyo dowladda, iyadoo gacan naga siiyeen Bangiga Adduunka, World Bank. Waxaa bilowday mashruucan fududeynta helitaanka tamarta ee Soomaaliya, hadafkiisuna yahay gaarsiinta helitaanka tamarta tuulooyinka iyo deegaanada miyiga iyo dalkoo dhan. Mashruucan waxaan rajaynaynaa 21,500 oo guri inay helaan tamar oo cadceedda ah ku shaqeynaya solarka. Intaa kadib waxaan si rasmi ah maanta aan u furaynaa mashruuca fududeynta helitaanka tamarta ee Soomaaliya.
Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka hadlay ahamiyadda qorshahan uu leeyahay dalka, gaar ahaan marka laga fiiriyo dhinaca dhaqaalaha.
Mashruucan maanta aan furayno waa mashruuc aada iyo aad ay tahay inay noogu weynaado, gaar ahaan dadkeena halkan ku nool ama Soomaalida meeshaa dantaba ku noolaba. Waxa weeyaan waxyaalo badan oo laynagu qiimeeyo meel baan kaga jiraa. Runta waxay tahay wixii wanaagsanna xagga dambaan kaga jira, ya waxay xunna xagga hore yaa kaga jira. Halkan energyga marka la eego, waxa la yidhaha Soomaalidu waxa weeye energygoodu waa ka ugu qaalisan adduunyada. Ya waxaan u malaynayaa ka ugu qaali, kuwa ugu qaalisan buu ka mid yahay, maahe ka ugu qaalisan inuu yahay. Marka maanta in halkan isku imaadna, wasiir, oo aada noo soo bandhigto master plan energyga ka hadlaya, aad baan ugu faraxsannahay. Shaqa weyn oo la qabtay weeyaan.
Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Waa hagaag, aada ayuu u mahadsan yahay Cali Cabdiqaadir Cali oo warbixintaasi noo soo jeedinayay. Iminkana halkaasi magaalada Gaalkacyo, ciidamada ammaanka ee magaalada Gaalkacyo ayaa labalaabay howlgallada la xiriira dhinaca amniga ah ee lagu sugayo xilliga habeenkii ah magaaladaasi Gaalkacyo. Haddaba waryaheena Baashi Cali Baashi ayaa waxa Baashi Cali Xaashi ayaa waxa uu ku jira qadka taleefanka. Haye Baashi.
Leyla, waa ku maqlaa.
Bal waxaad warbixin naga siisaa magaalada Galkacyo waxaa maalmihii ugu dambeysay la xoojinayay arrimaha la xiriira dhinaca amniga, khaasatan xiliyada habeenka ee ciidamadu ay ku howlgalayaan inay sugaan amniga. Waa sida xaaladda amniga ee magaalada Gaalkacyo, sideyse ciidamada uga howlgalayaan?
Leyla, waa mahadsan tahay. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaa waqtiyadii lasoo dhaafay ama habeenadii lasoo dhaafay ka jiray howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo oo ay sameynayaan ciidamada ammaanka ama laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, kuwa booliiska qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka isku dhafka ah ee horey looga hirgeliyey wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ka hirgelisay magaalada Gaalkacyo si ammaanka gobolka ay qayb uga qaataan. Ciidanka sidoo kale Danab 21aad qeybka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Mudug ku sugan ayaa iyaguna howlgalka qayb ka ahaa. Howlgalkaas waxaa lagu talagalay, Leyla, in ammaanka Gaalkacyo si wax weyn laga bedelo, laamaha amniguna ay shaqeeyaan. Howlgalkaas wuxuu ka dambeeyey kadib markii dhowr cisho ka hor sargaal ka tirsanaa ciidanka isku dhafka ah ee militariga Soomaaliya ee Gaalkacyo ka howlgala dabley hubaysan Gaalkacyo ku dishay. Si marka looga daba tago falkaas iyo laamaha amniga waxay bilaabeen howlgalla shan hamin oo xiriira ayay howlgallo wadaan. Howlgalkaas wuxuu ka dambeeyey kadib markii kulamo isdaba joog ay qaateen saraakiisha laamaha amniga, maamulka gobolka, ka degmada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan oo bulshada. Ujeedku ahaa in amniga Gaalkacyo wax weyn laga bedelo, maadaama dabley hubaysan ay sargaal ku dileen, haddana goobta isaga baxsadeen. Inta howlgallada ay socdeen, Leyla, dad ayaa gacanta lagu soo dhigay. Laamaha amnigu weli wasaxaafada rasmiya kama soo saareen dadka falkaas geystay cid ay ka tirsanaayeen, iyo waxaa loo badinayaa maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab inay ka tirsaneen dadka falkaas geystay. Hashe yeeshee waxaa howlgallada lagu soo qabtay dad badan oo lagu tuhmayo weerarkii sargaalka lagu dilay inay ka dambeeyeen.
Waayahay, waxaad xustay in arrimaha la xiriira xaaladda amniga magaalada Gaalkacyo oo xaalada ay ku yimaadeen islamarkaana ay ka dhaceen dilal ay u dambeeyay dilka sargaalka, sidoo kalena cabasho ay ka muujiyeen dadka deegaanka. Howlgalkani la xiriira inay ciidamada amniga iska kaashadaan dhinacyadooda kala duwan aada xustay in la sugo amniga, maxaad is leedahay maamulka inay tilaabo ay kusoo kordhinayso in ammaankii, sideysaa dadka deegaanka naftigooda iyo wada shaqeynta ciidamadu ay tahay?
Leyla, waa mahadsan tahay. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, loogama baran in weerar caynkan uu ka dhaco intii maamulka Galmudug oo deegaanadan uu ka jiray oo lagu bartilmaamaysado saraakiil weliba heer dowladeed ee federaal ka tirsan ee lagu bartilmaamsado, marka laga tago maleeshiya qabaa'il iyo wax saas oo horey uga deegaanka oo ama gobolka uga dhici jiray. Weerarkan sargaalkan lagu dilay ka tirsanaa militariga Soomaaliya ayaa wuxuu si weyn usoo jiitay dareenka bulshada reer Gaalkacyo iyo sidoo kale Bartamaha magaalada xilli rabadaana lagu dilay haddana sargaalkan oo dableydii ay baxsadeen maleeshiyada Al-Shabaab ka tirsan, ama sida lagu daabacay warbaahin afka maleeshiyada Al-Shabaab ku hashay habeenkii, waxay sheegeen in weerarkaas ayagu ay ka dambeeyeen. Howlgalkaas si weyn ayaa waxa isaga kaashanaya lamaha amniga iyo shacabka reer Gaalkacyo, maadaama kulan degdega laga qaatay arrintaasi kusoo korortay gobolka. Saraakiil ka tirsan wasaaradda amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxay ii sheegeen in howlgaladii socday dad badan gacanta lagu soo dhigay, laamaha amnigana looga dambeeyo sida ay xogaha rasmiga kusoo saaraan iyo maamulka gobolka iyo dowlad goboleedka Galmudug dhammaantoodba arrintaas in laga falceliyo. Howlgalkana Leyla wax weyn yuu ka bedelayaa magaalada Gaalkacyo dhinaca amniga. Hadda waxaa jira koontaroolada magaalada laga soo galo in ciidamo isku dhafa la geeyo oo dadka baaraya, qof kasta meesha u socdo, cidda garanaysa markuu magaalada u gelayo, dhammaantood waa la baaraya. Taasina waxay ka dambeysay ama ay muujinaysaa sida bulshada iyo laamaha amniguba ay qayb uga qaadanayaan in falkaas laga daba tago ama mid kan oo lamid ah dambe uusan ka dhicin deegaanada gobolka Mudug ee Galmudug hoos yimaado.
Waayahay, waxaad xustay in maamulka Galmudug ay iska xil saareen arrintan la xiriirta sugidda amniga, islamarkaana markaa laga soo tago in haddana ciidamadu ay bilaabeen howlgallo la xiriira dhinaca amniga ah. Ma jira magaalada in ciidamada iyo saldhigyada magaalada ay shaqeynayaan? Sidoo kale in maxay ahatay dadka deegaanka naftigooda ay kaalin muhiima ka qaadan karaan in loo diyaariyey sugidda amniga iyo dhinaca iskaashiga. Sidoo kale ciidanka Galmudug aad xusteen haatan ay isku howleen sidii wax looga qaban lahaa la dagaalanka. Waxaad xusteen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay sidoo kale lagu tuhmaya inay falalkaasi geysteen, islamarkaana magaalada ay ka sameeyeen. Sidee u socdaan baaritaanadaasi? Ma jiraan sicido dad lagu soo qabtay oo la xiriira?
Leyla, dad badan ayaa inta howlgalku socdo lagu soo qabtay saldhigyada laamaha amniga ayay ku xiran yihiin iyo saldhigga booliiska dowlad goboleedka Galmudug ee koonfurta Gaalkacyo iyo saldhigyo kale oo runtii dabcan lagu talagalay in dadka tuhunada lagu tuhumayo ay dabcan lagu xerxero. Inkastoo weli saraakiisha amniga howlgalkan hogaaminaysa isi weli si toosa aysi warbaahinta ula hadleen, haddana warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo saraakiil ka tirsan xiganaysa, inkastoo go-aamada weli aysi soo saareen amniga la xiriira ama dadka lagu tuhmayo, tuhum badan ayaa jira. Waxaana howlgalkaas u bilowday habeenkii sargaalka la dilay maalinkeedii oo dad si toosa lagu tuhmayo ama laga hayo xiriira ay sargaalka ay la sameeyeen sida la sheegay dabcan gacanta lagu soo dhigay. Reer Gaalkacyo waa runtii arrin ay kusoo korortay marka dhinaca amniga loo eego. Dadku kuwa isgaranaya ayay ahaayeen, laakiin dabcan gobolka waa dareemi kartaa marxalado badan ayaa jiray. Dad badan baa dabcan meelo kala duwan abaarihii sanadkii 2016 dalka ku dhuftay uga soo qaxay. Dhanka kale maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab markastoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhaqdhaqaaqyo ciidan ay bilaabaan, sida koonfurta gobolka Mudug oo kale oo maalmo dhawooto dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jireen si xogo rasmiga looga helo deegaanadaas ay maleeshiyadu ku sugan yihiin, waxay maleeshiyadu bilaabaan dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed iyo dadka hogaanka iyo dhaxalgalka bulshada u ah. Saraakiisha amniga waxay sheegeen hadda wixii ka dambeeyay howlgalkan si loo bilaabay inuu noqonayo howlgallada intii socdeen dadkii lasoo qabtay dhammaantood dambeliyaal maahan, laakiin dadka tuhunka weyn ama xogaha rasmiga lagu tuhmayana warbaahinta loo soo bandhigi doono. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug waxay ku ammaantay laamaha amniga dadaalada ay wadaan, Leyla, oo ay ugu jiraan ammaanka iyo xaqiijinta magaalada Gaalkacyo. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed xilli anaga aan barnaamijyo gaara aan ka sameynanay magaaladan, dadku kuwa waxay ahaayeen u heelan oo la shaqeynaya laamaha amniga, dadka tuhunada ay ka jiraan dabcan saraakiisha lagu wargelinayo, haddana aysan jirin dadka qofka markii la xero dad ka daba ordaya, maadaama qofka tuhun galay. Qof kasta wuxuu ku qanacsan yahay in howlgalka laamaha amniga ay sameynayaan ay ku qanacsan yihiin, wixii xog ay kasoo saaraanna bulshada ay ku qancayaan. Wasaaradda amniga laftirkooda waxay sheegtay howlgalladan inay tahay shaqada looga baahnaa laamaha amniga, wasaaradduna ay dabcan ay si toosa ay ugu lug leedahay howlgallada ka jira gobolka Mudug oo lagu xaqiijinayo koonfurta Gaalkacyo. Dhinacyada laamaha amnigana ay ka kaashanayaan xogaha maamulada Puntland iyo Galmudug ee wax kastoo ammaanka Gaalkacyo lid ku ah oo maleeshiya qabaa'ilka iyo argagixisada iyo Al-Shabaab ay qayb ka yihiin.
Aada ayuu u mahadsan yahay waryaheena Baasha Cali Xaashi ayuu ahaa oo qadka taleefanka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug uu nooga warameeyey. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad kala socoteen. Haatana dhinaca iyo warbixinada magaalada Muqdisho ayaynu kusoo laabaneynaaye. Waxaa tan iyo markii wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay la wareegtay gacan ku-haynta cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa isbedel xoog leh oo ku yimid laga dareemayaa shaqada uu bulshada u hayo cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho. Warbixin ku aadan arintaasi waxa inoo diyaariyey waryaheena Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa warbixintaasi cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir inoo haya.
Sanadkii 1976dii ayaa la asaasay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir oo ka mid ah xarumaha caafimaadka ee daryeelka dhallaanka iyo hooyada, iyadoo adeega caafimaad oo dhammaystiran ay ka helaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaana lagu dhisay mashruuca horumarineed ee dalka Shiinaha uu ka fuliyey Soomaaliya xilligaasi. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa bishii Febraayo ee sanadkan la wareegtay maamulka isbitaalka kadib burburkii dalka. Waxa uu ka kooban yahay qeybaha kale ah bukaan socodka, nafaqadarrada carruurta, shuban biyoodka, talaalka dhallaanka, MCH-ka, qaybta carruurta ee xanuunada faafa, xanaanada gaarka, qaybta carruurta bukaanada jiran ee la seexiyo ee loo yaqaano ACU, iyo qeybaha haweenka oo ka kooban dhalmada, qalliinka hooyooyinka carruurta lagu qalo, qaybta la seexiyo hooyooyinka qaba xanuunada uurku jirka. Waxaana sidoo kale isbitaalku leeyahay farmashiyo iyo sheebaar oo 24 saac adeeg dhammaystiran ay ka helaan bulshada Soomaaliyeed. Maamulka cusub ee gacanta ku haya isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir oo muddo 100 maalin u buuxsantay tan iyo markii ay la wareegeen shaqada ayaa isbeddel xoogan oo uu ka muuqdo howlaha kala duwan iyo adeegyada uu bixiyo isbitaalka xilligan. Fartuun Shariif Maxamed, agaasimaha guud ee isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, ayaa sharaxday waxyaabihii u qabsoomay tan iyo markii ay la wareegeen maamulka isbitaalka hooyada iyo dhallaanka.
Isbitaal soo maray xilli badan ee duruufo kala duwan soo maray. Isbitaalka wuxuu u shaqeynaya waxaa la BPH, private public hospitals, laakiin kama uusan helin dowladihii hore ee ka horeeyay dowladda hadda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Kheyr uu hogaamiyo. Marka laga reebo dowladihii ka horeeya, gacan muusan ka helin. Waa midda keentay in marxaladan uu sii gaaro dowladda ka dambeysa. Alxamdulilah, maanta waan dhex joognaa haddii aan nahay dowladdii. Maxaan u nimid? Maxaase nagala rabaa? Marka annaga inaan way forward hore u qaadna ayaan go-aansanay, annaga iyo wasaaradda caafimaadka wada fariisanay. Maalintii ugu horeysay ee aan isbitaalka la wareegin, 6dii Febraayo, xafladii markay bilaabatay dhammaatay, saacaddii ku xigtay waxaan go-aan ku gaaray inaan la kulmo maamulkii kala duwanaa ee hore u joogay, aan weydiiyo xaaladihii lasoo maray oo kooban, si uusan daqiiqad ka mid ah oo isbitaal Banaadir aysan dib dambe uga lumin. Ilaahay kheyr ha siiyo, dad badanaa gacan igu siiyey oo wasaaradda caafimaadka igala shaqeynaya, guddigii wasaaradda caafimaadka ka mid ahaa ee nala soo magacaabay ayagana gacan ay iga siiyeen. Isbitaalka markii aan u nimid, meel walbo hadday ahaan lahayd gudo iyo bannaan, waxyaalaha aan aadka shaqadeeda koowaad ee noqoto wuxuu ahaa waxyaalaha hygiene-ka. Isbitaal markii la dhaho wuxuu ku yahay waa inuu hygiene leeyahay oo nadiif yahay. Hadduusan nadiif ahayn, qofka serviceka u qabatid xataa kuma qanacsanaanayo, iska dhaaf inuu ku jiradee. Adeegyada isbitaalka loo qaban jira oo ah qaliinka hooyada oo gasha complicationka waxa la yidhaha obstetric gynecologist iyo problemka hooyada uurka lala soo xiriiro, qaliimadaas oo kale waxaan sameyn. Waxaa kamid dhalmada inaan qaabilno, caruurta noocyadiisa kala duwan cudurada ay qabaan. Waxaasoo dhan waxaan u yeelnay inaan hubino horta daawooyinka ay isticmaalayaan tayadooda, inaan kala saarno daawooyinkii dhacay iyo daawooyinkii fiican oo hal baqaar isugu daadsanaa. Waxaan u sameynay nidaam bakhaaro aan u sameynay oo aan istiikaradii iyo isticmaalkii daawada aan hubinay iyo siday usoo kala horeysa in loo isticmaalo. Waxyaalahan aan ku dadaalo waxaa waaya in aan stock Control aan ku sameyno in beri aad daawo u baahan tahay in kale waxaa ka horeysa inuu baqaarkaaga ku xisaabsan yahay, stockgaaga aa ogtahay. Haddaadan ogeyn, dadka aa meesha ku wacaysid beenaa u sheegaysaa. Daawooyinka bukaanada markii hore iyo maanta farqiga u dhexeeya qof walba indhihiisa ku arki karaa. Shaqada aan wadno waxay ahayd in dhalmada iyo qalliinkii markii laga gudbo, isbitaalka waxaa xarumo badan oo private ah ku dhex yila. Hadday ahaan lahayd shaybaarka, wuxuu ahaa private, lacag ayaa lagu qaadi jiray. Waxaa ku yila ultrasound, waxaa la UCG, waa ultrasonographiga oo la saari jiray hooyooyinka ayagana hooyada ureeda, hooyo ka imaada Afgooye, markaad tiraahdo $30 ama $40 dhiib, waxay leedahay ilaaha cunuga iga soo aruuray hadday xataa cilad qabto, because lacagtii ma awoodo. Lacag yaa bixin karo? Waxaa bixin kara ninkii awoodaa bixin kara. Sababta keenta isbitaal Banaadir wuxuu ahaa isbitaal dowladeed inuu magac ka yahay, laakiin adeegii buur uu ahaa. Bishii Febraayo waxaa ku dhashay oo annaga aan imaadna qayb ka mid aan joogno, waxaa waaye waxaa ku dhashay 88 hooyo ayaa ku dhashay. Waxaa lagu qalay oo C section qaliin kale loogu sameeyey 14. Bishii Maarsa aan imaano waxaa lagu qalay, waxaa ku dhashay 132 hooyo ayaa yimid adeega socda dartiis. Waxaa lagu qalay 24 hooyo ayaa lagu qalay, waa ilmo lagu qalay. Bishii Abriil waxaa ku dhashay 194 hooyo, waxaa lagu qalay 34. Bishaan hadda May aan joogno ayadana waxaan rajeynaya inay kasii badato oo hooyooyin badan iyo caruur badan aan wax siino. Nambarka jiifo oo caruurta aada u tiro badan yahay, inkastoo maxaa la dhahayaa qeybo badan ay hay-ada naga saacidaan. Annaga hadda oo culaysa qeybta malnutrition kuma qabno oo hay-adda concern naga saacido, haddana number badan aan qaabilna. Tirada jiifto ayadana aaday u fara badan tahay. Laba u kala qaadaa: midda waa mid hadda xaaladda aan ku jirnay inaan ka saarno isbitaalka. Midda labaadna waa hiigsiga fog oo isbitaalka uu leeyahay ee leedahay wasaaradda caafimaadka oo ku mahadsan gacantana ku haysa hadda isbitaal Banaadir si toos ah, in hooyo kasta oo dalka joogta aan ku seef gareyno hadduu Ilaahay yaraaho. Cunug kasta uu dhasha na uu xaq u leeyahay xuquuq dhammaystiran inuu ka helo isbitaal Banaadir. Kaasna habeen iyo maalina u taaganahay. Hadafkeenna waxaa waaye in qof uu naga xanuunsan, hadduu xanuunsana aan adeeg fiican u qabano.
Isbeddeladan ka soo hadalnay si aan xog ogaanshahooda u helno ayaan xog waraysi la yeelanay qaar ka mid ah bukaanada oo noo caddeeyey inay helaan adeeg uu ka muuqdo daryeel iyo howlkarnimo shaqo.
Maasha Allah, marka cunugeyga oo diiranaa inta keenay, waxa meel adi duudka besaa u fiyoowaay, inta kale waa ka gubnaay. Maasha Allah, halaha imaad ilaa halahaana 1000 shilin lacag eh malnaga qaadanin. Cunugeyga hadda alxamdulilah isbedel weyn, wax waa la ii qabtaa, waa la ii duraa, waa la ii dhayaa. Maasha Allah, wax naga maqan ma lahan.
Qaybta lagu dhaqo keliyaha bini'aadanka ayaa ka mid ah qeybaha sida weyn ee isbitaalka loogu baahi qabo, waxaana yaala in ka badan 25 mashiin, kuwaasoo lagula tacaalo xaaladaha dadka aan dalka gudihiisa wax loogu qaban karin. Mashiinadan waxaa ku deeqay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya muddo 5 sano ka hor. Shaqada isbitaalka ayaa mid si dardar u socoto oo isbeddel xooggan laga dareemayo, ayadoo dib u dhis iyo dayactir uu ka socdo qeybo badan oo ka mid ah isbitaalka, markii horena uu burbur xooggan soo gaaray. Shaqaalaha isbitaalka ayaa aaminsan inuu jiro isbeddel lagu faani karo oo dhashay 100kii maalmood ee u dambeeyey.
Marka waxaan u malaynayaa isbeddelka cusub iyo la jaanqaadka iyo maamulka cusub, waxaan u malaynayaa 100% si fiican inay baahidii dhinac walbaba in noolaga daboolay, ayadoo ay tahay dhinaca canalizationka inaan cannula lasoo gadin, wax daawo la soo gadin, adeega ama servicega loo qabanayo lacag la-aan loogu qabto ayadoon wax lacag laga qaadin. Taasna waa mahad Ilaahay. Intaan joogo mad ugu yaraan adiga waxaan u malaynayaa cimrigayga inaan la tirsan doono insha Allah, ugu yaraan adiga dhowr iyo 30 sano, adiga 30 sano waa joogaa isbitaalka. Intaas aan joogana waxaa waaye maasha Allah shaqa la taaban kara ayaan qabanay. Isbeddelkan oo waxay ka mid tahay bukaanka haddii loo dirayo shaybaar waa lacag la-aan, oo baaritaankiisana uu yahay adeegyo kala duwan, sida baaritaano guuda loo sameeyaa, sida CBC ga, malaria, waxyaabo badan loo qabtaa.
Xilligii agaasimuhu uu isbitaalka la wareegay, shaqo aada u culusa laga qabta halkan. Waxaa ka mid a daawada meeshan taallay waxay u badnayd oo ka buuxay halkan baqaarkan, muddona aana laga bixin, daawo expire.
Daawadii dhacdayna waa laga bixiyey, teendhooyinkaa la geeyey, qaybtii kalena waa la kala saaray. Daawooyinka waxa weeye waxaa loo soo kala hormariyey first in iyo first out. Daawadii dhici rabto hore ayaa lasoo dhigay, daawada expireka datekeedu dheer yahana gadaal ayaa la marsiiyey. Waa la kala haga baqaarkii, palletyaa loo dhigay, shelvesaa loo sameeyey, mukeyfyaa loo xiray, marxawadaa la sameeyey, systemkii warehouse managementigii oo dhan ayaa la sameeyey, physical count ayaa la sameeyey. Mid mid ayaa daawada loo baaray. Markii daawada mid mid loo baaray, waxaa la sameeyey in daawada lagu ogaado expirekeeda, midii dhow iyo midii dhacday iyo midii dheerba, si loo kala saaro, bukaanadana looga faa'iideeyo bulshada Soomaaliyeed. Intaa kadib physical count markaa sameynay, waxaan sameynay inventory list managementigii warehouse ku lahaa ayaan kusoo celinay. Waxaan isticmaalnaa stock card oo wixii gala baqaarka lagu qoro, wixii ka baxana lagu qoro, si loola socdo dhaqdhaqaaqa baqaarka guud ahaan ayaa halkan lagu qoraa ee bukaanka la siiyo ee dhakhaatiirtu soo qorto, hadday OPD da ka baxday, hadday pediatric ka baxdo iyo haddii warehouseka daawadan ka baxdaba, registerkaa la geliyaa. Sidoo kale waxaan isticmaalnaa wax allaala wixii baqaarka soo gala waxaan ku xaraynaa stock card. Stock cardsku sidaad ogtihiinba waa hab standard oo caalamiya oo lagula soconaya dhaqdhaqaaqa baqaarka. Kan ayaan ku xaraynaa. Nidaamkaas ayaan baqaarkii ku hagnay. Maamulkan iyo nidaamkan iyo systemkanuna waxay dhaqan galeen markii agaasinka cusub isbitaalka uu la wareegay.
Halkan waa qaybta ay fadhiistaan dadka bukaanada isbitaalka. Waxa ay ku sugaan lambarka dhakhtarka, laakiin waxaa ka muuqdo dhankan duruufo dhinaca dhismaha oo soo jiray muddo ka badan 40 sano. Maamulka isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka Banaadir ayaa ku guulaystay in markii ugu horeysay dhakhaatiirta isbitaalka ay deeq waxbarasho ah dalka dibaddiisa ugu diraan si ay ugu soo faa'iidaystaan siday ugu adeegi lahaayeen bulshada Soomaaliyeed.
Runtii waxaa rabaa in halka aad ugu mahadceliyo shaqada wanaagsan ee uu noo qabtay agaasinka cusub, oo ay ka mid tahay inaan ku guuleysanay program minxaa oo dalka dibaddiisa, kaasoo loogu talagalay isbitaalka oo ay nagu deeq dowladda China. Runtii aniga ahaan isbitaalka waxaan imid ay nagu deeq dowladda China. Aniga ahaan isbitaalka waxaa imid 2009 oo arday ah, then as nurse ahaan actually, and then markaan jaamacadda dhameeyey as waxaan isbitaalka ka shaqeynaya 2016kii up to now dhaqtar ahaan. Marka waa markii ugu horreysay janiska aan ku guuleysto aan scholarshipka oo China oo master degree ah, ka aan kusoo diyaaro taqasuskayga carruurta hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waxaa la rajeynayaa in 3da bilood ee soo socota la qaado tallaabooyin kuwan ka waaweyn si loogu guulaysto halbeegyada horyaala maamulka isbitaalka, laakiin waxaa ka horeeya howlgalka u baahan dhaqaale iyo isku tashi. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Waa tahay, warbixintaasi Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa noo diyaariyey. Barnaamijkana Saaka iyo Dunida ayay qeyb ka tahay, waan kaga imanayaa telefishinka qaranka. Haatana magaalada Jowhar, madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka qayb galay islamarkaana deeq qaybinta deeq raashin ah oo sandanada Cumaan ay ugu talagashay qoysaska danyarta ah ee ku nool magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa xusay in waqtigani ay u baahan yihiin dadka danyarta ah in la garab istaago iyadoo lagu jiro xilliga bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba warbixin arintaasi ku aadan waxaa nooga soo diray halkaasi waryaheena Abuukar Maxamed Bacadle.
Deeqdan raashinka ah ayaa ka timid saldanada Cumaan, waxaana ka faa'iidaystay qoysas tiradoodu gaarayso 1500 oo qoys oo danyar ah oo ku nool tuulooyinka Bayaxaw iyo Halgan oo hoos yimaada degmada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Goobta raashinka lagu qaybinayay ayaa goobjoog waxaa ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo mas-uuliin ka tirsan Hirshabeelle. Waxaana halkaasi ugu horreyntii u mahad celiyey saldaanada Cumaan iyo maamulka Hirshabeelle oo deeqdani soo gaarsiiyey dadkii ka faa'iidaystay.
Hay-adda Cumaan waxaan soo gaarsiisay wax kasto wixii markaas aniga oo bisha soon kasta dhiman oon ku dhammaystiri karo waa anaga caddeed, khaasatan waa u baahnayn in noola keeno.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Jowhar Ismaan Maxamed Mukhtaar Ismaan Baari oo u mahad celiyay saldaanada Cumaan oo sheegay in ay had iyo jeer barbar taagan tahay marka la gaaro bisha barkaysan ee Ramadaan.
Dowladda Cumaan ama suldanada Cumaan bil kastoo soon ah sidaa noo anfuriso, dadkana ay maanta ay aad ugu faraxsan yihiin, jawiga wanaagsan ay ku qaadanayeen.
Waxay magaciisii mar kasta noo keeni jireen 2000 ilaa 2500. Hadda waxaan meeshaan ku bixinay, sidaad arkaysiin, 1500 oo laba tuulo aan kala siini.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, wuxuuna sheegay in raashinkani la gaarsiiyey dadkii loogu talagalay ayna ku qaateen si nabadgelyo ah.
Waa uga mahad celinaynaa. Soonqaadyadii hore lasoo dhaafay waxay keeni jireen 2000 oo raashinah, 2000 oo qoys raashin ay ka faa'iidaystaan ay keeni jireen. Sanadkan 2500 ay keeneen oo qoys raashinkii ku filan ayay keeneen. Waa uga mahad celinaynaa. Maantana waxaa si deggan oo nabadgelya noogu qaybsamay raashin loogu talagalay dadkan tabaalaysan labada tuulo ee kale ah Bayaxaaw iyo Halgan, ilaa 1500 oo qoys. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Si deggan oo nabadgelyo ahayna ku qaateen raashinkoodii sidaad arkaysiin. Waa uga mahad celinaynaa. Insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo, waxa dhimana labada maalmood ayaan maaragtay meelihii nala daraado iyo dadkii noola liitaan iyagana gaarsiin doona haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jawaar.
Sidoo kale maamulka Jubbaland oo kaashanaya saldanada Cumaan ayaa deeq raashin ah kaalmaha waxa ay gaarsiiyeen qoysas danyar ah oo ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Waryaheena Aadan Maxamed Salaad ayaa warbixin ku aadan arrintaasi nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka iyo madax ka socotay saldanada Cumaan ayaa maantay deeq raashina waxay gaarsiiyeen ilaa 3000 oo qoys oo ka mid a dadka danyarta ah ee ku tabaalaysan magaalada Kismaayo, kuwaasi oo maantay raashin ka kooban bur, bariis, sokor iyo saliid iyo timir iyo caano lagu wareejiyey si markaasi ay ugu adeegsadaan bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama dadka danyarta ay xilligan ay kusoo aaday deeqdaasi wakhti ay u baahnaayeen. Madaxii hogaaminayay saldanada Cumaan ayaa goobta hadal kooban ka soo jeediyey.
يشرفنا نحن الفريق العماني هنا لنتقدم بالتحية والإجلال إلى نائب الرئيس وإلى الشعب الصومالي في جوبالاند وبالأخص في كسمايو. نهنيهم بالشهر الكريم ونقول لهم كل عام وأنتم بخير وبصحة وعافية وأمان دائم إن شاء الله.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic oo dhankiisa goobta hadal kooban ka soo jeediya ayaa sheegay in deeqdan ay uga mahadcelinayaan saldanada Cumaan ayna ku soo aaday wakhti loo baahnaa.
Aad baan ugu faraxsannahay runtii maanta inaannu bisha Rabadaan awgeed aanu u qaybinno raashinkaas aad arkaysaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kismaayo oo baahan oo runtii u baahan soonqaadka waxay kaga baxaan. Saaxiibadeennan Cumaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inay Rabadaan walba bixiyaan raashinkaas.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa dhankiisa bogaadiyey deeqdan la soo gaarsiiyey maanta dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Kismaayo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan awal mahad u celinaya Ilaahayga boqorka ahaa oo meeshaan nagu kulmiyey. Mar labaad waxaan rabaa inaan mahad gaar u celiyo dowladda Cumaan, sultanada Cumaan, oo mar walba Rabadaan ah nagu kaalmaysa afurka dadka sooman. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa mucaawanadan Ramadaanka. Shacabka aad afuristaan way tirsadaan wayna sugaan.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Waa hagaag, warbixintaasi waxaa u dambeysay barnaamijkeena Saaka iyo Dunida oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaa inoo soo bilowday saacadda markaa eed 9-kii aruurnimo ee Geeska Afrika. Dhinaca kaamirada wuxuu ahaa Ismaan Abkey, dhinaca farsamada ee barnaamijkana waxaa inoo haysay Xayaad Cajab. Barnaamijka waxaa idii tabinaysay anigoo Aliira Cada Ismaan. Dhammaantan baahda barnaamijka saakay oo sidoo kale kamid yahay Cabdiqaadir Shacabka oo soo saaray Waxaan kaga tegaynaa qasiido nabi ammaan ah oo barnaamijkeena Saaka iyo Dunida aynu kusoo gabagabeynayno. Intayna barnaamijka xiga dib uu kulmi doona, dhammaanteenba daawadayaal waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo, amaana Allah.